Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarteena qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa maalinimo Arbaca ah, 11-ka March 2026-ka. Barnaamijkeena caawa waxa uu halku dhagiisu yahay muusiga dowladda Imaaraadka Carabta ee kala qaybinta Soomaaliya oo weli ka dhex guuxaya maamul goboleedka Puntland. Haddaba wax badan oo aadan ogeyn ayaan doonayaa caawa inaan daaha kaaga qaado. Goor dhaweeto shir ay ku yeesheen magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland ee Garowe ayaa waxa ay si cad u sheegeen maamulka Puntland oo uu horboodayo mashiinka qaska iyo qalalaasaha Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni, haddii beesha Hawiye aysan Xasan Sheekh ka soo saarin Villa Soomaaliya, waa inaad ogaataan Puntland waxa ay ka go'i doontaa maamul dowladda federaalka Soomaaliya. Bal ila dhegeysta oo ila dhegeysta khudbadda uu jeediyey nin uu soo wakiishay Siciid Cabdulaahi Deni. Yaabka yaabkiisa.
Labada arrimoodoo taalla, haddii Xasan Xamar la qabto oo inqilaabka laga dhigana, Soomaali sideedii bay isugu soo noqonaysaayo sideedii bay u dhaqmaysaa. Haddii la qaban waayo oo xagga iyo xagga xaggay ka timid la yidhaahdana, talaa u taalla reer Puntland, maxaa yeelay mabaadi'dooda ku salaysan dowlad aan federaal ahayn ka mid noqon mayno. Villa Soomaaliya oo uu haysto mid taangi wata iyo diyaarado oo waddankoo dhan maamula oo wax un qabta waddanka gudihiisa oo ceelasha iyo wixii loo baadiya isbitaalla iyo iskuulla dhisa baanu diin, mid fallaaro wadatana nama khasbi karto.
Hasha maankayga gadayeeba masaar bay liqday. Maalintii xukunka maamulka Puntland uu yimid Siciid Cabdulaahi Deni, laga soo bilaabo dowladdii Farmaajo, waxa uu ahaa mucaarad si aadan uga soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4 sano kadib waxaa madaxtinimada dalka doorasho ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mucaarad kale iyo mar kale. Xitaa maysan dhicin in hal bil xitaa ay wada shaqeeyaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waa midda aan u cuskanayo kelmadda ah "hasha maankee gadaye mamasaar bay liqday". Haddaba dadweynuhu, sideed u aragtaan go'aanka ay maamulka Puntland ay soo jeediyeen ee ah haddii aan Xasan Sheekh laga saarin Villa Soomaaliya, maamulka Puntland waa uu goosan doonaa? Wixii talo iyo fikradda aad u aragtana, fadlan adigoo u hadlaya sidii qof muwaadin Soomaaliyeed, qaybta hoose commentiga iyo wareeb. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay fahmaan oo ay dareemaan in dalka Soomaaliya muddo 33 sannadood uu u afduubnaa sirdoona shisheeye sida Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo sirdoonka Itoobiya. Haddana tani waxa ay qayb ka tahay afduubkii sirdoonadaasi, ayagoo markaasi ka hor imaanaya amaba diidan inay dalka Soomaaliya ay hesho qarannimo, dowlad awood leh.